Wiilkii sanduuqa ku jiray oo booliiska xalinta kiiskiisa ay ku qaadatay muddo 65 sano ah. Taariikhda markii ay 25-kii Febraayo 1957-dii ayaa waxaa la arkay ilmo yar oo meyd ah oo islamar ahaantaasna ku jira sanduuq ka samaysan kartoon. Waqtigaasi wiilka yar waxaa lagu qiyaasay da'diisu inay ahayd 4 ilaa iyo 7 sano inta u dhexaysa. Wiilkan yar ayaa jirkiisa waxaa ka muuqday dhaawacyo aad u fara badan oo loo geystay. Qisada wiilkan oo dhammaystiran muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo soo booqata kanaalka, waxaa kaa codsanayna subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Aad baa u mahadsan tahay. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Taariikhdu markay ahayd 25-kii Febraayo sanadkii 1957-dii ayaa waxaa la helay wiil yar oo ku jira sanduuq ka samaysan kartoon. Ilmahaasi sanduuqa ku jira ayaa markaasi waxa uu ahaa ilmo meyd ah, islamar ahaantaasna waxaa lagu qiyaasaya da'diisa 4 sano ilaa iyo 7 sano inta u dhexaysa. Waxa uu ku duuduubnaa busto jeexjeexan, wax dharana uumuusan jirin. Waxa uu ahaa wiil yar oo jirkiisa dhaawacyo fara badan ay ka muuqdaan, islamar ahaantaana ay ka muuqato nafaqadaro aad u baahsan. Haddaba wiilkan yar ayaa waxaa laga helay waddo lagu magacaabo Susquehanna ee ku taala magaalada Philadelphia ee dalkaasi Maraykanka. Ciddii ugu horeysay ee aragtana wiilkaas yar waxa uu ahaa wiil yar oo arday ah oo ku sugnaa agagaarka waddadaasi. Wiilkan yar ayaa waxa uu arkay kartoonkan yaala waddada dhinaceeda, laakiin aad uma uusan arkin. Waxa uu arkay madaxiisa oo keliya, markaasina waxa uu u qaatay inuu yahay dhool ama boombale. Wiilka yara ayaana aad ugu mashquulin oo waxa uu u fahmay waxaan meesha ku jira in uu yahay boombale, islamar ahaantaana meesha waa uu isaga tegay. Laakiin nasiib wanaag, wiilka ayaa mar kale meesha ku soo laabtay. Kartoonkii ayuuna si fiican u fiiriyey, waxaana uu arkay waxa meesha ku jira inuusan boombale ahayn oo uu yahay wiil, welibana wiil yar oo aan noolayn oo meed ah. Wiilkii ardayga ahaa ayaa naxay, islamarkiibana booliska ayuu wargeliyey. Islamarkiibana booliska ayaa meesha soo gaaray oo ilmihii yaraa waa la qaaday, waxaa la geeyey baaritaan. Booliiska ayaa waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan wiilkan yar, balse ay u ogaadaan halka uu kasoo jeeda iyo waxa uu yahay ilmahan iyo cidda dishay iyo sababta loo dilay intaba. Hase yeeshee booliiska ayaana wax caddayna ka helin wiilkan yar waxa uu yahay, halka uu kasoo jeeday iyo cidda dhashay iyo cidda dhibaatada u geysatay intaba. Dhan walba ayaa laga baaray, bustihii ayaa la baaray, xitaa waxaa la baaray kartoonkii lagu soo dhex riday si looga helo caddeemo sida faro ama wax uun ku saabsan wiilkan yar, bal haddii xitaa ay jirto cid taabatay kartoonkaasi ama bustaha yar ee lagu soo duubay wiilka. Hase yeeshee nasiib daro, weli wax caddeena kama aysan helin. Dilaaga dhibkan geystay ayaa wuxuu ahaa qof aad u caqli badan, waxaana uu baabi'iyey dhammaan caddeymihii oo dhan oo lagu soo dabageli karay ama meel walba oo daldalool uga imaan kari. Booliiskii ayaa arrintii ku jahwareereen, waxaana ay bilaabeen inay waraaqada u qaybiyaan dhammaan daafaha magaalada. Hase yeeshee nasiib daro, cid sheegato ayaa la waayay wiilkan yar oo cid aqoonsato ayaa la waayay, xitaa magaciisa lama yaqaano. Sida baaritaanada ay sheegeen ayaa waxaa la yidhi wiilkan yar markii la dilay kadib in loo mayray oo loo qubeeyo, si fiican loo dhaqay. Weliba inta aana la dilin ka hor ayaa waxaa la sameeyey timaha ayaa laga jaray. Adiga waxaa la sameeyey sida qof xalfad loo wado oo kale, inta timaha laga jaray oo loo qubeeyey ayaa la dilay. Markii la dilay kadibna mar kale ayaa si fiican inta loogu meeray waxaa lagu duuduubay busto, kadibna kartoon ayaa lagu dhex riday. Sidoo kale baaritaanka ayaa waxaa lagu sheegay in wiilkan yar loo geystay nabaro fara badan oo qaarkood loo maleynaya inuu yahay qalliin. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa la garan waayay cidda uu yahay iyo halka uu ka soo jeeday iyo cidda dishay intaba, waxaana uu noqday sheeko un laysla dhex maro oo caan ka ah magaaladaasi Philadelphia ama guud ahaanba dalkaasi Maraykanka. Magaca keliya ee markaasi loo yaqaanina waxa uu ahaa wiilkii ku jiray sanduuqa. Haddaba wiilkii yara ayaa kiiskiisa faraha laga qaaday maadaama wax caddeena aana laga helin oo qaab loo dabagalana la waayay. Haddaba kiiska ku saabsan wiilkan ayaa muddo 65 sana aana wax wara laga helin, laakiin dhowr mar oo kala duwan ayaa jirkiisa la baaray. Sanadka markuu ahaa 1998-dii ayaa lasoo saaray oo waxaa la baaray DNA-diisa, hase yeeshee waxba caddeemo oo lagu kalsoonaan karo kama aysan soo saarin. Haddana 2016-kii ayaa haddana mar kale la baaray, isla sidii oo kale xoogaa yar ayay ka ogaadeen, laakiin wax caddeyn lagu kalsoonaan karo oo ummadda loo sheegi karo maysan ogaanin. Laakiin nasiib wanaag, taariikhdu markay ahayd 30-kii Noofembar 2022-kii ayaa booliiska Maraykanka waxay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen ilmihii sanduuqa ku jiray. Hadda waa 65 sano kadib, 65 sano kadib ayaa la aqoonsaday wiilkii yaraa ee sanduuqa ku jira ee Philadelphia. Haddaba markan booliiska ayaa waxay sheegeen inay wiilkan ay aqoonsadeen ayagoo maraya isticmaalka baarista hidisidihiisa iyo welibana sidoo kale baarista abtirsiimada hidiraaca. Ilo qaar ayaa waxa ay sheegeen in ilmahani uu ka dhashay qoys caan ah oo degnaa degmada Delaware ee Pennsylvania. Haddaba booliiska ayaa ilmahan yar waxa ay ku sheegeen in magaciisa la ogan jiray Joseph Augustus Zarelli, waxaana uu dhashay bay yidhaahdeen 13-kii Janaayo sanadkii 1953-dii, taasoo ka dhigan in ilmahani markaasi uu jiray 4 sano, maadaama la helay 1957-dii. Adiga ugu dambeyn wiilkani 65 sano kadib ayaa la aqoonsaday, magaciisana waxaa la yidhahdaa Joseph Augusta Zarelli. Qisada wiilkani aad ayay u dheer tahay, laakiin halkan ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad xiiseynaysaan wax intaa ka badan oo wiilkan ku saabsan, qaybta commentiga kusoo qor, waxaan kasoo samayn doonaa muuqaal kale. Sidoo kale sheekooyinka noocan haddii aad ka heshaan amaba aad xiiseysaan, qaybta commentiga kusoo qora si aan usoo badiyo. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto si uu dad badani u gaaro. Aad baa umahadsantiin.